Ururka Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya oo ka jira waddankani Finland ayaa markaasina waxa uu qabtaa howlo fara badan oo isugu jirta waxbarasho iyo markaasi sports, isagoo markaasina ka howlgala waddanka Soomaaliya iyo waddankani Finland. Ayaa markaasi waxa uuna xagaa walba qabtaa xagaabax uu u qabto dadka Soomaalida ah ee iyagoo aan dibadaha aadin. Sidoo kale ururku waxa uu ka howlgalaa dhammaanba waddankani Finland. Haddaba ururkani ayaa xisbiga xagjirka ah amaba cunsuriga ah ee ka jira waddankani Finland ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay ururkani urur u shaqeeya argagixisada. Markii baaritaan kadibna waxa uu noqday mid aan waxba ka jirin. Kadibna waxa ay bixiyeen raaligelin xisbigii cunsuriga ah. Haddaba sidaasoo kale Soomaali ayaa wax ka qoray isla arrintaasi ay soo shaaciyeen jaraa'idyadan ay ku qoreen. Haddaba si aan wax uga ogaano, maadaama la beri tiray Ururka Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya oo uu markaasi guddoomiye u yahay Injineer Idris Xasan Faarax, injineerku waxa uu ku jawaabay sidan.
Arrintaa ayadaa waxay ku dambeysay markiiba waddankan hay-ado kala gedisan iyo nidaam kala gedisan buu leeyahay. Baaritaan la sameeyey kadib oo maaragtay meediyada ah, dowladdu waxeeda wayba caddayd marka hore ayaa waxaa soo baxay in ururkanagu uu yahay urur nadiif ah, wax walba maaragtay ka nadiif ah, sidii loogu talagalay iyo shuruucda waddankan u degsan qaabkii loogu talagalayna u shaqaynayo. Arrintaas markay ogaadeen nimankii cunsuriyiinta ahaa, markiiba waxay soo saareen qaraar ah oo ay ku dalbanahayaan in lacagtii ayagu ay hor istaageen la siiyo. Markiiba way soo daabaceen. Bulshada Soomaaliyeed waxaa weeye runtii hadday wax saameyn badan kuma ayna yeelan markii la fiirsho, maxaa yeelay xagaabixii waa la qabtay, ururkii siduu u shaqaynaya, wax walba siday u socdaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed way burburtay. Waxa ayaan darro ah joornaallo af Soomaali ku hadlayo, dad Soomaali ah qorayaan, cunsuriyiintaas waxa ay qoreen inay buunbuuniyeen oo ay qoreen oo ay publish gareeyeen. Arrintaas kadib markii cunsuriyiintii ay jabeenna, arrintii ayada ahayd maaragtay joornaaladii ayada ahayd way daabici waayeen oo waxba kama ayna daabicin. Waxaa samaynaya waa Soomaali waaye. Marka dee dagaalada Soomaaliya ka socda waxa samaynaya waa Soomaali, waxa isdilaya waa Soomaali. Haddee Soomaalidii xaggee bay maraysaa? Soomaaliyaan ku tilmaanaa. Soomaalidii ciddii lagu tilmaami lahaa ilaa Soomaalinimo meeshii ay ka baxday waanu garanaynaayo, 90kiibay yaa maaragtay lagu kala dhaqaaqa. Wax isu soo noqdayna ilaa haddeer lama hayo.
Isugu imaadeen qoysas badan oo Soomaali ah oo waalidiin badan ah, ilmahooda hal meel ku wada keenaan. Marka laysdhex galo, laysbarto, maxay aheeday meeshaan la joogo ilaa iyo maalmo badan. Run ahaantii aad iyo aad ayay u fiican tahay, aad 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 iyo aad ayaanan maxay aheeday ugu bognay. Annaga keliya maaha iyo dhammaan inta kaleeto oo timiday, waana meel aad iyo aad u wanaagsan.
Leyrigan leyri fiican waaye. Shan fiika dhan baan joognaa oo 5 beri ah. Leyrigan dabaal waa leeyahay. Marka xigta wuxuu kaloo leeyahay ilmaha way noo dabaashaan, soona waa noo leeyahay. Marka xigta ilmaha banooni bay noo aadaan, banooni bay noo joogaan. Waa nolol fiican. Intii waqti ah waa iskaga miro daalanaa oo ilmaha fasaxyada noogu jiraan oo dhanba waa ku noolna, wayna fiicanta.
Marka waxaad kula talin lahayd dadka Soomaalida ah ee waddankan degan xilligan oo kale ee aan dibadaha aadin inay ka faa'iidaystaan jaaniska noocan oo kale?
Haa, dadka leyriga saacadahan oo kale oo keesaha ah, waqtiga keesaha waddankaanayto oo intii ka baxday maahana inta joogta, waxaan aan ugu hambalyaynayaa oon ugu raaxaynayaa inay imaadaan leyriyada oo ilmahooda uga faa'iideeyaan meeshii leyri leh iyo meeshii ilmaha ay.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.